Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shirkan wuxuu noo soo bilowday 20-kii bisha, wuxuuna maanta oo caawa oo ay tahay bisha 24 noogu soo dhammaaday si nabadgelyo ah. Beeshu waxay isku raacday bayaanka laydin akhriyey ee aada dhegaysanayseen oo soo baxay, macnaha shirkaasoo ka soo baxay oo kasoo bilowday 20-kii bisha tobnaad 2020-ka, soona gabagaboobay 24-kii bishii tobnaad 2020-ka. Bayaankan socday beesha Cismaan Maxamuud wuxuu ku socdaa beesha Cismaan Maxamuud iyo boqorka Daarood iyo waxgaradka reerka Cismaan Maxamuud iyo dowladda Puntland. Waxaan micnaha sidaa aan u bayaaminaynaa wax kale ma aha. Reerku waxa ay raadinayaan waxa ay xaq u leeyihiin, waxay doonayaan waxa ay xaq u leeyihiin. Waxa aysan xaq u lahayn ma aha waxay doonayaan. Waxayna ogeysiinayaan inta wax la wadaagta, inta wax la wadaagta ee beesha Cismaan Maxamuud bay wax ogeysiinayaan. Reerku waxay iclaamsadeen shir deg deg ah oo lagu qaban doono deegaanka, weliba degmada Bandarbeyla, 15-ka bisha koowaad 2021-ka. Hadduu Allah awoodda leh raalli ka noqdo, waxaan leeyahay degmada kale ee Xaafuun waa in ay shirkaas ka dhici doona Bandarbeyla 15-ka bisha koowaad ay ka soo qayb galaan, si masiirka reerka Muuse Cali isku dhan loogu wada jeediyo. Shirku waa salaaman yahay. Mar labaad waxaan u duceynayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii kasoo qaybgalay xafladdan quruxda badan. Qof walba waxaan ugu duceynaya waxaa niyaddiisa ku jira Ilaahay inuu sahlo. Waxaan ugu duceynayaa taqwada Ilaahay inuu nagu dilo. Waxaan ugu duceynayaa in Ilaahay cadowga uu naga qabto. Ilaahay annaga shartaydana Ilaahay ummadda ha ka magangeliyo, toodana Ilaahay hanaga magangeliyo. Dadku inta bugtana Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka u saa'idiyo. Ilaahay waxaan ka badan barinay madar kheyr qaba. Dadku waa abaaraysan yahay deegaanka. Ilaahay roob noo sii, Ilaah xoolaha midaan aafo lahayn Ilaahu noo sii, Ilaahu dhulka barwaaqa nooga dhig, Ilaahu midaynan ku kibrin Ilaahu na sii, Ilaahu midaynan ku kibrin Ilaahu na sii, Ilaahu colaadana naga qabo, Ilaahu colaadana naga amuurtayadana aan iskugu nimidna caawana maqbuulo Ilaahu nooga yeelo. Faatax.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.